Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhakhtarkan weyn ee Grand Hospital waxaan caawa ugu yimi xubno ka tirsan dadkii ku dhaawacmay dagaalkii shalay ee deegaanada Buuhoodle iyo Qorilugud u dhexeeya. Ugu horreyn waxaan halkan ka bogaadinayaa dhakhaatiirtii iyo maamulka cusbitaalka oo si hagar la'aana ugu adeegay bukaanjiifka dhaawac ahaa. Xubnaha aan soo booqday gacanta xaaladooda lagu hayay, waana ka soo reynaysaa siday u muuqdeen marba marka dambaysa, iyaga iyo intii kale ku dhaawacantay ee aan muxuu ahaa aanan arag. Ilahay waxaan uga baryaya subxaana wa tacaala inuu caafimaad deg dega siiyo. Kuwii dhintayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dembi dhaafo u naxariisto. Aad iyo aad baan uga xumahay xaaladdaa ka curatay deegaankaa u dhexeeya Qorilugud iyo Buuhoodle. Colaaddaas marar badan baan ka digey, marar badan baan bulshadaa ood wadaagtaa colaaddeeda dhinacyo iska taagay. Inta nabaddu joogto ayaa ninba laba nin leegyahay bay Soomaalidu ku maamaaday. Waan ka xumahay wakti aan munaasib ahayn, colaadaan munaasib ahayn weeye colaaddaasi. Waxaana sida cadceedda u cad in duulaankaasi iyo gardarradaasi ay ka timi dhinaca shishe. Dad waaweyn oo mas-uuliyiina baanu nahay, ummadda odayaal baanu u nahay. Kuma shaqeeyo anigu aragti qabiil. Shalayba dareemada colaadda si badheedha baan uga hor imay, laakiin waxaa muuqata in aan dhinaca shishe nabaddiina qiimayn, odayaashaasina dhallinyaradoodiina gacanta aanay ku qabanayn. Maanta waxba odhan maayo madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhinaca shishe, waxba odhan maayo. Marar badan baan hadalla idhiyo, qaar baaba inaan calaacalayo u qaatay markaan lahaa war colaad deegaan iyo ood wadaag aan iska dayno, ee aan ku mahmaahayey saddex lalama coloobo: nin codkaaga yaqaan, nin cagtaada yaqaan iyo nin ciddaa tahay yaqaana. Waxaan leeyahay bulshada deegaanka dhinaca soke ee aanu odayaasha u nahay, waxaan leeyahay marxalad adag baynu ku jiraa. Waa ku bogaadinaya inay isdifaaceen, in badan bay dul qaateen. Waa ku bogaadinayaa in ay isu tabaabusheeyeen inay nafahooda iyo adduunyadooda iyo dadkooda difaacaan. Dareenkaasaan la qabnaa, dareenkaasaan la wadaagaynaa. Marna ku talin mayno dulmi iyo duulaan, laakiin waxaanu kula berber joognaa inay isdifaacaan oo dadkooda iyo dunyadooda difaacaan. Waxaan leenahay dalkan doorashuu u dhaqaaqay, 10 maalmood wax ka yar baa doorashadii ka dhacay, baa ka hadhay, sanduuqii iyo codkii baa inoo hadhay. Raq doorashaynu maanta dul fadhina. Waxaan leeyahay dareenkaas yuu inaga lumin, dareenkaa doorashadu yuu inaga lumin, waayo doorashadan waa tii jaangoyn lahayd hoggaamiyihii ummaddan iyo qarankan. Haddii hoggaan wanaagsani waddankan uu leeyahay, colaaddaasi ma dhacdeen, qaabkaana umay dhacdeen, amintaana may dhacdeen. Ummaddani hoggaan fiican ayay u baahan tahay.
Waxaynu kala dooranaynaa laba adag maanta, dariiq saxa iyo midaan saxayn. Waxaan leeyahay yaynaan duruufaha inagu gadaaman ee saamaynta inagu leh oo aynaan dafiri karayn yo inaga duwin dariiqii doorashada. Waynu kari karnaa inaynu labadaba isku hayno, gacan aynu isku difaacno iyo gacan aynu ku xaqiijinno doorashadeennii. Aan labadaba isku hayno, aan tawaasun ka samayno. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin bulshada Somaliland dhammaantoodba. Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa inaynu u diyaar garowno doorashadaa. Waxaan leeyahay bulshada taageera isbeddelka. Isbeddelka aynu u baahan nahay bay ka mid tahay waxyaalahan ciddi sidii loo xallin lahaa. Urur siyaasadeedka Kaah isagoo bulshadiisa la dareen wadaagaya gobollada Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, bannaanbaxyadii berito waxaanu goosannay inaanu joojinno oo hakinno, laakiin gobollada galbeedka waa laga bannaanbaxayaa berito. Berito waa maalintii Kaah. Dhammaanba madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee gobollada iyo degaanada gurmadada ku tegey dhammaantoodba, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin howlwadeenno, waan wada bogaadinayaa dhammaantoodba. Salaadiinta iyo waxgaradka iyo odayaashana iyagana si gaara baan u bogaadinayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.